Calculus with Analytic Geometry and Business, Integration of Even and Odd Functions, Lesson 6A. Insha Allah video waxaan ku baranaynaa sida loo integrate gareeyo integration of even and odd functions, laakiin xoogaa yar ayaan dib u noqonaynaa college algebra. Waxaan insha Allah dib yara waxaan uga sharxeynaa waa maxay even function iyo odd function, kadibna waxaan u gudbaynaa sida loo integrate gareeyo. Even function sidaa xasuusatid waxa weeye waa function ah symmetry with respect to the y axis, macnaha wuxuu symmetry leeyahay yani y axis. Halkan waxaa noo ah y axis keena, halkan waxaa noo ah x axis keena. Example ahaan functionka ah x square waxa weeye ah even functions. X square functionada ah waxa weeye waa even function. Waxaana ay markaan parabolaha saan u sawirno, waa og tahay halkan waa y axis keeni, marka symmetry ay leeyihiin. It means markii laisku laabo macnaha waxaa u noqonaya symmetry xariiqdan y axiska u noqonaysa, waa ila fahantay. Marka even sideeda waxaa la yidhahdaa numberska sida even waxaa la yidhahdaa, halka aan ku qoro numberska sida mataqaanaa two oo kale aan ka bilowna, 2, 4, 6, tirooyinka isla eg, 8, 10. Haddii functionkeena uu ku jibaaran yahay, yacni kor ka saaran yahay macnaha even numberska oo isla eg, tirada isla eg oo dhabanka la yidhaahdo oo 2, 4, 6, x square, x to the power 4, x to the power 6, x to the power 8, x to the power 10 iyo wixii lamid ah, haddii ay yihiin waxaa la yidhahdaa even function. Mar walbana functionada noocaas oo dhan waxay macnaha la sameeyaan symmetry y axiskeena la sameynayaan. Waxaa kaloo ay caan ku yihiin haddii functionka f of x kiisa negative x markaa gelisid uu kuusoo noqdo isla functionkaagi hore. Functionkaagi hore f of x keena waa kana, waa x square. Hadduu isla kaagi hore kuusoo noqdo, macnaha waxa weeye waa even function. Example ahaan waxa weeye kasoo qaad hadda soo x square ma aha functionkana originkiisa waa maxay? Waa x square, waa parabola ahaan. Waxaan gelinaynaa marka f of negative x. Halkan waxaan gelinaynaa f of negative x aan gelinaya. It means markaan geliyo halkan maxaan leeyahay? Maxaan haystay? X square soo ma haysan? Negative x oo la square. Marka muxuu iisoo celiyey? Wuxuu iisoo celiyey yacni negative x markaa squaretid waa x square. Marka maxaa leenahay? Wuxuu noo soo celiyey x square keeni. Marka haddii functionkaaga markaa gelisid negative x uu kuusoo celiyo x squarekaaga hore, functionkaaga hore, waxaa la yidhaahdaa even function aa la yidhahdaa. Saasaa ku test gareyn kartaa. It means waxa weeye haddii negative x aad gelisid f of x kaaga kuusoo celinaya oo ah f of x keeni hadda x square. Hadduu f of x kaaga ahaa x to the power 4, wuxuu kusoo celinaya x to the power 4. Hadda haddaan dhahna halkan x to the power 4 markaan negative x gelino, waa og tahay negative x haddaan afar ku jibaarno wuxuu noo soo celinayaa x to the power 4 buu noo soo celinaya. Marka haddii functionkaaga hore uu kuusoo noqdo, it means waxa weeye waa even function. Waxaa ka mid ah functionada oo even functionska ah, waxaa ka mid ah functionada cos x-ka. Cos x waa kanaa, mar walba wuxuu ka bilowdaa macnaha y meesha ay tahay 1, kabacdi wuxuu soo maraa pi 2, kabacdina hoos wuxuu aadaa macnaha pi, kabacdi wuxuu ku noqdaa 3 pi by 2, kadibna wuxuu ku dhamaadaa 2 pi. Halkiisi wareeg wuxuu ka bilowdaa halkan, y-deenu ka bilaabanaa y axiskeena ilaa iyo macnaha uu ku dhamaado halkaas. Marka waa aragtaa markaan dhinacan kale kusoo darno wuxuu macnaha symmetry leeyahay xariiqdeena y axis ku symmetry leeyahay, waa cos x keeni. Marka see isna ku test garaynaysaa? Waxaa ku test garayn kartaa f of waxaan leenahay negative x wuxuu noola mid yahay soo maha annagoo dhahnay cos meesha xta aan gelino negative x. Marka maxaa og tahay cos negative x muxuu noola mid yahay? Cos x buu noola mid yahay. Trigonometrigeena waa xasuusataa. Marka f of negative x wuxuu dib noo siinayaa cos x keena dib noo siinayaa, functionkeena hore dib noo siinaya.
Ayaan dib u helaynaa. Marka haddaa functionkaagii hore dib u heshid markaa negative macnaha gelisid x-ka, waa maxay? Waa even function. Waxaa kaloo ka mid ah secant functionka oo kale ka mid ah, secant functionka ka mid ah oo isna trigonometriga, asagana macnaha waxa weeye waa even function. Marka waa ila fahantay even function. Haddaan yaro dib u xasuusano, wuxuu symmetry leeyahay y axiska, isla markaasna waxaa lagu test gareeyaa markaad negative x gelisid, it means inuu functionkaaga hore dib kuu siiyo. Waa ila fahantay even function. Haddana waxaan u gudbaynaa inaan sharaxno odd function. Odd function isagana waa functionada ka bilowda, tusaale ahaan, numberska ah 1, 3, tirooyinka isdheer, macnaha halka isdheer, 1, 3, 5, 7, 9, numberska saas oo kale ah, 11, 13, numberska saas oo kale ah oo tirada isdheer. Haddii uu numbers functionkeena uu powerkiisa yahay ama uu ku jibaaran yahay, macnaha waxaa la yidhaahdaa odd function. Odd function maxaa lagu gartaa? Waxa weeye waa symmetry with respect to the origin. Originku waa halkan wey, waa meeshan x-ka iyo y-da iska jiraan. Meeshaas ayuu muxuu leeyahay? Wuxuu la sameynayaa symmetry la sameynaya. Hadda haddaan soo qaadana example ahaan, f of x waxay la mid tahay x cubic, wuxuu u sawiran yahay qaabkan u sawiran yahay. Marka halkan bartan waxaan ku haysanaa x iyo y oo kala haysanaa. X iyo y hadda haddaan rotate ku sameyno oo aan originka rotate la sameyno, symmetry ahaan marka la fiirinayo waxa weeye rotation lasoo sameynaya. Haddii aan rotation lasoo sameyno dhinacaan ama dhinacaan kaa rabno, it means waxaan imaanaynaa barteenaan ah, yacni waxay kusoo dhacaysaa negative x negative y. Marka x cubic oo kale waxay ku jirtaa tiradeena ah three-ga, waa odd function. Marka iyadana maxaa lagu garanaya? Maxaa lagu test garayn karaa odd functionska? Maxaa lagu test garaya? Waxa weeye haddii asagana aad negative x gelisid, waxaad dib u helaysaa negative f of x. Kii hore waxaan helaynay f of x oo positive soo maha evenka? Kan waxaad helaysaa negative f of x. Example ahaan hadda x cubic aan haysanaa, waxaan nidhi f of x, f of negative x aan rabaa, negative x aan gelinay. Maxaan leenahay? Maxay noola mid tahay? Halkaanaan negativekeena gelinaynaa x-ka, negative x oo aan cubic garaynay. Marka maxaan dib u helaynaa? Marka negative saddex jeer isku dhufo waa negative x cubic. Marka muxuu noo soo saaray? Wuxuu noo soo saaray negative x cubic. Dib uma aynaan helin x cubic-geeni oo positive-ka ahaa, waxaa la jira negative ayaa la jira. Marka haddii aan gelinay x negative x, haddii aan gelinay f of negative x, markaan negative x gelinay, waxaan dib u helnay negative x cubic. Marka hadduu negative soo baxo, functionkeena uu dib negative noo siiyo, waxa weeye waa odd function simply. Asna saas ayaa lagu test garaya. Waxaa ka mid ah, it means odd functionska macnaha trigonometric function ahaan waxaa ka mid ah sin x-ka. Waxaa ka mid ah sin x-ka, f of f waxay la mid tahay sin x. Sin x wuxuu ka bilowdaa originkan uu ka bilowdaa, waa og tahay. Originka markuu ka bilowdo, macnaha markaas wuxuu tagaa pi two, kabacdina wuxuu imaanayaa pi, kabacdi wuxuu ku noqonayaa three pi by two, kabacdina two pi ayuu ku dhamaanaya halkiisa wareeg, one roundigiisa, one revolutionkiisa. Kii kalena dhinacan ayaan uga xireynaa. Marka waa aragtaa, markaan fiirino, it means waxa weeye with symmetry lama aha, y axiska lama aha. Marka symmetry wuxuu leeyahay to the origin ayuu leeyahay, waa la fahantay. Marka sin x-ka asna ka mid ah, maxaan ku garanaynaa? Marka asna sidii oo kale haddii aan gelino f of negative x, maxaan leenahay? Xageen gelinaynaa? Sin meesha x-kaan gelinaynaa negative x. Maxaa ogtahay marka? Sin negative x waxa weeye waa negative sin x. Marka dib nooma siinayo positive-keeni, dib nooma siinayo. Markii aan gelino, yacni f of negative x markaan gelino, wuxuu dib noo siinayaa negative sin x. Marka maadaama uu negative na siiyo, uusan keeni hore dib noo siinaynin, it means waxa weeye waa odd function wey, waa la fahmay. Waxaa ka mid ah isna odd functionska tangent x a ka mid ah. Haddaan ku tuso trigonometriga inta oddka ah iyo inta evenka ah, yani waxa weeye even and odd for trigonometric functionska waxa weeye waxay u kala baxayaan. Annaga waxaan haysanaa soo waxaan naqanaa lix, soo ma aha?
Oo basic trigonometric functionska ah. Marka laba ka mid ah waxa weeye waa even function, afar ka midana waxa weeye waa odd function. Even function waxaa ah cos x-ka iyo secant x-ka, sababtoo ah cos negative x markaan negative x gelino wuxuu dib noo siinayaa cos x keeni, functionkeeni horuuna siinayaa, positive keeni noo soo noqonaya. Secant negative x haddaan gelinana wuxuuna siinayaa secant x isagoo positive uuna siinaya. Macnaha waxaan ku test garaynaynaa f of negative x markaan gelino wuxuu dib noo siinayaa f of x oo positive uu dib noo siinaya. Marka labadan ah coska iyo secantiga labadooda waxa weeye waa even function, halka yacni sinka uu noo yahay odd function, sababtoo ah sin negative x wuxuu dib noo siinayaa negative sin x, cosecant negative x wuxuu dib noo siinayaa negative cosecant x, sababtoo ah cosecant x waa ognahay waa reciprocalka sinka. Marka waa inuu qaataa, yacni negativekiis waa inuu la socdaa. Hadduu sinka negative noqday, cosecantaha asagana waxa weye waa negative, sababtoo waa reciprocal. Kana sidoo kale way, hadduu coska positive noqday, secantiga waa inuu positive noqdaa, sababto waa ognahay secantiga waa reciprocalka coska. Marka waa same, waa isagii oo aan macnaha aan kala gedinay. Tangentiga asagana waxa weye waa odd function. Tangentiga haddii aan negative gelino, it means negative x gelino, wuxuu dib noo siinayaa negative tangent x. Marka hadduu tangentiga negative noqdo, cotangentigana maadaama uu reciprocalkiis yahay, qasab waxa ah inuu negative noqdo, asna waxa weeyaan waa negative cotangent. Marka waxaa xasuusataa sinka haddaa xasuusatid inuu yahay odd, cosecantiga waxa waaye waa negative. Tangentiga haddaa xasuusatid inuu negative yahay oo odd yahay, cotangentigana waa odd. Marka laba le inta inaa xasuusato ah sinka iyo tangentiga, labada kaloo reciprocalka ah ayagana waa the same. Halka halkan cos keliya haddaa xasuusatid inuu yahay even, cosecant secantigiisa it means waxa weeye waa positive, sababto waa reciprocalkiisa. Marka halkan waxa weeye waa afar oo odd ah iyo halkan oo laba oo even ah. Trigonometric functions, macnaha even functionkooda iyo odd functionkooda waa ila fahantay. Yacni markaan reciprocal ku leeyahay waxa weeye waa og tahay secant coska cos x, aan dhaho cos x, cos x wuxuu iila mid yahay yacni one over secant x, waa reciprocal isku yihiin. Ama secant x wuxuu la mid yahay one over cos x. Marka hadduu kan positive noqdo, kan waa inuu positive noqdaa, waa ila fahan. Halka maxaan leenahay isagana sinka, sin x-ka maxaa ognahay isagana inuu yahay reciprocalka muxuu yahay cosecantiga. Marka kan hadduu negative soo saaro, kanna waa inuu negative soo saaro, waa ila fahanta. Tangentiga isagana muxuu yahay? Tangent x waa reciprocalka cotangentiga, soo maaha? Marka hadduu tangentigana negative soo saaro, kana negative waa inuu soo saaraa. Marka labadan maxay noqdeen? Labadan ama afartan ba aan dhahno, afartan waxay isku noqdeen yacni odd bay isku noqdeen. Afartan odd bay isku noqdeen, odd function. Kan keligiisna muxuu noqday? Ama labadan maxay noqdeen? Ayagana even ay noqdeen. Marka si simple aad u xasuusan kartaa, waa ila fahantay. Ka soo qaad haddana in aan rabno in aan kala saarno functions oo aan rabno ma functionkan ma odd ba mise waxa weeye waa even, macnaha even and odd function. Ka soo qaad in la siiyey f of x inay noola mid tahay x to the power 4 minus 3 x square plus 4 oo kale in la siiyey ka soo qaad. Marka waxaana la yidhi ma even ba mise waa odd? Marka annaga waa naqaanaa tirooyinka ka bilowda 4, 2, 6, 8 inay noo ahaayeen even. Kuwa ka bilowda 1, 3, 5 kuwaasoo dhanna inay noo yihiin, it means ayagana odd noo yihiin. Halkan haddaan ku qoro maxaan leenahay? Waxaan leenahay tirooyinka tusaale ahaan ka bilowda 0, 2, 4, 6, 8 and so on oo tirooyinka isla ega, maxaa la yidhahdaa kuwaas?
Waa even. Kuwaas waa maxay? Waa even. Tirooyinka maxaa niri ayagana sida ka bilowda 1, 3, 1, 3, maxaa niri 5, 7, 9, ayagana tirooyinka halka isdheer. Kuwaana maxaa niri? Waa odd. Waa muhiimka waa inaan inta xasuusanaa. Trigonometrigana waa naqaanaa kuwa oddka iyo evenka ah. Marka halkan waxaan leenahay kan muxuu noo yahay? Powerkiisa waa maxay? Powerkiisa waa 4. Muxuu noo yahay halkan? Odd ayuu noo yahay. Waxaan rabaa even ayuu noo yahay, iga raalaho, even ayuu noo yahay kasoo maa. Halkan wuxuu ka yahay even. Haye, kan halkan maxaa waa ku jibaana? X to the power 2. 2 maxay noo tahay? 2 waxay noo tahay even. 2 waxay noo tahay even. 4 keligiis haddaa aragtid xataa waa even, sababtoo ah 4ka maxaa waaye? X haddaan inta gelina ka waran to the power x 0, it means x to the power 0 waa 1, soo maha? 1 times 4 waa 4, wax isbedelay malaha. Marka x to the power 0 na halkan maxay noo tahay? It means waxay noo tahay even. Marka kulli maxay noqdeen? Kulli waxay noo noqdeen even ay noqdeen. Marka functionkan dhan dhammaantiis marka maxaa leenahay? Functionkan dhan dhammaantiis maxaa leenahay? Functionkan kulligiis waxa weeye waa even. Marka hadduu kulli even wada soo baxo, soo wada baxo kulli waa marka waa even. Waa ila fahamtay. Haddana haddaan soo qaadana example kale, ka soo qaad ina la siiyey g of x function kale, magac kale aan isaga bixinaynaa. Waxaana la siiyey isagana x to the power 5 plus waxaan leenahay 4x cubic, 4x cubic minus 6x. Isagana waxaan fiirinaynaa ma odd ba mise waa even. 5 xaggee ka tirsan tahay? 5 waxay ka tirsan tahay odd ayay ka tirsan tahay. Marka maxaan leenahay? X to the power 5, 5 kaasaan fiirinayna. Annaga mar walba waxaan fiirinaynaa powerka ama degreega aan fiirinaynaa. 5 marka waa maxay? 5 odd ayay ku jirtaa. Marka maxaan leenahay halkan? Halkan waxa weeye waa odd. Halkan maxaa ku jibaana? X to the power 3. 3 maxay ka tirsan tahay? Odd ayay ka tirsan tahay idana. Halkan maxaa leenahay? Idana waa odd. Halkan maxaa waaye? Maxaa ku jibaaran? X 6 to the power maxaa waaye? To the power 1 way. Marka asagana maxaa leenahay? Asagana 1 xaguu ka tirsan yahay? 1 wuxuu ka tirsan yahay odd ayuu ka tirsan yahay. Marka maxaa leenahay? Kana waa odd. Marka functionkan dhan asna muxuu wada noqday? Kulligiis odd ayuu wada noqday. Ma artaa? Kulligiis odd ayuu wada noqday. Sidaa awgeed maxaa leenahay? Waa odd ayaan leenahay. Waa ila fahamtay. Wax haddii uu kulligiis odd soo wada baxo waa odd, hadduu kulligiis even soo wada baxo waa even. Ka soo qaad haddana function kale in laysiiye, aan iska dhahno haddana f of x wuxuu ila mid yahay, waxaan leenahay x to the power 4 minus 2 x cubic plus maxaan dhahaynaa 3x square minus x, waa ila fahantay, plus 6 aan dhahno. Marka aan fiirino kana halkan maxaan leenahay? 4 xaguu ka tirsan yahay? Even ayuu ka tirsan yahay. 4ka ku jibaaran halkan waxaan leenahay waa even. 3 xaggee ka tirsan tahay? X to the power 3, 3 waxay ka tirsan tahay odd. Halkan waxa waye square. 2 xaggee ka tirsan tahay? 2 waxay ka tirsan tahay even. Halkan maxaa ku jibaaran? Halkan ogow waxaa ku jibaaran 1. Sixkan keligiis hadduu yahayna waxa x to the power waxa weye waa 0. Sidaa awgeed halkan maxaa leenahay? One-ka asagana waxaan leenahay wuxuu ka tirsan yahay oddkuu ka tirsan yahay. Zerona intay ka tirsan tahay? Zerona waxay ka tirsan tahay yacni evenkay ka tirsan tahay. Marka maxaa aragnaa meeshaan? Meeshaan waxaa aragnaa qaarna waxay noqdeen even, qaarna waxay noqdeen odd. Marka sidaa awgeed oddna ma aha, odd functionna ma aha, even functionna ma aha. Maxaan leenahay? Midna ma ahaan leenahay. Marka waxa weeye waa neither. Waa ila fahantay? Midkoodna ma aha, macnaha oddna ma aha, evenna ma aha. Function su even function u noqdo kulligiis powerka wada saaran dhan waa inuu noqdaa even. Function su odd u noqdo Macnaha powerka kulli ka wada saaran kor waa inuu wada odd noqdaa. Haddii laakiin qaarna odd uu noqdo, qaarna even uu noqdo, powerka kor ka saaran, it means midna ma aha. Marka simple, waa ila fahantay. Haddana haddaan soo qaadano f of x inay noola mid tahay simply tii hadda aan soo marnay oo ah sin x. Sin x muxuuna siinayaa? Muxuu noqonayaa? It means waa naqaanaa, wuxuu ahaa odd buu ahaa, soo maaha? Sin x muxuuna siinayaa? Odd buu ahaa, sababtoo ah markii aan minus x gelino, minus sin x una siinaya, soo maaha? Laakiin iska ilaali. Ha ka waran haddaan dhahno f of x waxay noola mid tahay yacni sin square x oo noola mid ah sin, it means x oo aan squarnay. Maxaa leenahay? Ma even ba mise waa odd? Marka sinka aan squarno, it means waxa weeye, iska ilaali, markaas waa even. Muxuu even u noqday? Sababtoo ah ka waran haddii aan dhaho f of x waxay ila mid tahay one, ama f of x waxay ila mid tahay x keliya haddaan dhaho, x kan maxaa kor ka saaran? One ayaa kor ka saaran. Markuu one kor ka saaran yahayna maxaan dhehaynay? Waxaan dhehaynay one xagee ku jirtaa? Waa kaas, waxay ku jirtaa odd baan leenahay, soo maha? Laakiin haddii aan yacni f of x kan oo x to the power one ka ah, x to the power one ka ah, haddii aan square ka war, muxuu ii noqonayaa? Wuxuu ii noqonayaa x square oo ii noqonaya. X square markuu ii noqdona, two waxay ku jirtaa even ayay ku jirtaa. Waa ila fahantay? Muxuu noqonayaa marka? Even ayuu noqonayaa. Waa ila fahantay? Even ayuu noqonayaa. Sidaa awgeed haddii sinka asaga keligiis, halkan maxaa ka saaran? One ayaa ka saaran. Waa ila fahantay? Haddii aan squareno, waa kan, waa ka squareka, two waa kor ka saaran, twona wuxuu noqonayaa even uu noqonaya. Marka iska ilaali functionada haddii ayagoo ah yacni odd aan square saarno, it means markiiba waxay noqonayaan even ayay noqonayaan. Waa ila fahantay intaas? Haddaba waxaan sameynaynaa graphing calculatorkeena, waxaan ku fiirinaynaa functionada ah evenka, macnaha x to the power zero suu noqonaya, x square suu noqonaya, x to the power four suu noqonaya, x to the power six suu noqonaya, x to the power eight suu noqonaya, and so on. Waxaana noo sheegay, soo maheen, even functionka inay yacni symmetry ay la sameeyaan y axiska. Marka ugu horeeya evenkaan fiirinayna, kadibna oddkaan fiirinayna. Waa kana graphing calculatorkeena. Waxaan ka bilownay x to the power zero. X to the power zero, it means waa one. Xariiqdeena waxa weye marka oo horizontal line-ka ah oo dhex maraysa zero iyo one, it means halkan waxa weye waa zero iyo one, waa y axiskeena, waa kana. Kabacdi dhinacan inta jirta iyo dhinacan inta jirta waa same. Haddii aan isku soo laabno bartan, waxay noo noqonaysaa barta meesha pointiga symmetriga noo noqonaysaa. Waa ila fahantay? Aan fiirina x squareka. Functionkeena x squarekan waa kana. Markaan gelino wuxuu noqonayaa parabola ahaan noqonaya, parabola ahaan noqonaya. Marka y axiskeena waa kana. Markaan isku soo laabno, y axiskana muxuu yahay? Symmetry uu yahay. Halkan waa originkeeni zero zero ahaa. Waa ila fahantay? Marka asna wuxuu noqonayaa yacni symmetry to the y axis. Aan fiirina x to the power four. X to the power four waa kana. Sidaa aragtid, isaga laftigiisa macnaha originkan ayuu marayaa, wuxuuna u samaysmayaa qaabkan. Wuxuu u dhowayaa sidii macnaha parabolaheena oo wax yar macnaha halkan yacni saan uga fidsan, isla markaasna wuxuu symmetry leeyahay weli y axiskeena. Aan fiirina x to the power six. X to the power six macnaha waa kana. Asna wuxuu u dhow yahay sidii x to the power four-kii oo asagana halkan lasii yara fidiyey. It means asagana waxa waaye weli macnaha y axiskeena ayuu muxuu leeyahay? Symmetry leeyahay. Aan fiirina x to the power 10 camal. X to the power 10 keena waa ka halkaas waxaa noogu qoray x to the power 10. Graafkeena wuxuuna siiyey qaabkaanuna siiyey. Weli wuxuu u dhow yahay sidii mataqaanaa x to the power six eight camal ayuu u dhow yahay. Marka waa the same. Marka kulligood waxa waaye even functions oo dhan waxay macnaha symmetry leeyihiin y axiskeena. Aan fiirino yacni odd functionkeena oo ah kuwa ku jibaaran one, three, five, seven camal. Marka waa kana, x to the power one ayaan ka bilownay. Macnaha waxa waye waa linekan, xariiqdan originka maraysa. Waa aragtaa, wuxuu leeyahay macnaha symmetry to the origin. Wuxuu marayaa originkuu marayaa. Waa ila fahanta? Wuxuu marayaa originkuu marayaa. Marka rotate haddaan ku sameyno bartan, Halkan waxay la mid tahay bartaasay la mid tahay, way soo wareeganaysaa. Marka isaga waxaa la yidhahdaa x to the power one waxa waa odd, wuxuuna macnaha leeyahay symmetry to the origin. Aan fiirina x cubic. X cubic waa kana. It means weli originkaan maraynaa, waa aragtaa zero zero. Isla markaasna qaabkuu noqonayo waa qaabkan. Asagana waxa waaye waa macnaha symmetry to the origin. Aan ku jibaarna asagana, yacni five, x to the power five. Aan fiirino x to the power five. Sidaa aragtid, asagana wuxuu u dhow yahay x to the power three. Marka hore x to the power one-ka waa line, soo maha? Three-ga xoogaa yaro saa u qaloocanaya, to the power five ka saanuu noqonaya. Halkan ayaa asagana wax yar macnaha xoogaa yar kala durkaysa oo macnaha aan yara dheeraynayna, laakiin wuxuu u qaab egaya sidii x cubic. Mar hadduu u qaab egaya qaabkiisa u samaysmaayo, it means waxa waaye waa symmetry to the origin. Aan seven ku jibaarno, x to the power seven. X to the power seven waa aragtaa, asna wuxuu sameynayaa sidii oo x to the power three iyo x to the power five camal uu sameynaya. It means asna waxa waaye waa symmetry to the origin asagna. Macnaha y axisna symmetry lama aha, x axisna origin maxaa symmetry lama aha. Macnaha wuxuu symmetry leeyahay isla gedinayaa, it means originkeena. Marka haddaan hadda ka dhigna halkan x to the power nine, x to the power 11, almost qaabkaanay wada yeelanayaan. Marka waa macnaha symmetry kulligood waxay la wada yihiin odd functionskoo dhan, yacni originka. Waa ila fahantay. Haddana waxaan fiirinaynaa trigonometric functionkeena. Graphkan waxa weeye waa cos x y. Coska mar walba xasuusa wuxuu ka bilowdaa one-ku ka bilowdaa. Cos x keena wuxuu asna yacni uu yahay even. Sababtoo even u yahay waa aragtaa, y axiskeena ayuu wuxuu leeyahay symmetry leeyahay cos x keena. Macnaha asaga waxaan ogeyn inuu ahaa yacni even function. Asaga iyo secantiga. Secantigana aan fiirino. Secantigana waa kana halkan way, asagana saasuu noqonaya. Qaabkan markuu noqdo, y axiskeena waa ka halkaas, y axiskeena waa xariiqdaas dheer. Marka asna muxuu symmetry leeyahay? Y axiskeenu leeyahay. Sidaas awgeed asna waxaa weeye secantigana muxuu yahay? Waa even function. Aan fiirino macnaha hadda yacni sinkeena iyo tangentigeena. Sinkeena waa kana, yacni y axiskeena ma aragtaa? Waa xariiqdaas dheer. Marka halkuu maraya? Originku maraya, soo ma aragtid? Macnaha y axiska lama aha symmetry. Sidaa awgeed maxaan leenahay? Sin x keena waxa weeye waa symmetry to the origin. Isla markaasna marka muxuu yahay? Waa odd function. Asaga iyo yaa marka la mid ahaa? Cosecant. Cosecantigana aan fiirino. Cosecantigana waa kana, xariiqdeeni y axiska waa ka halkaas aan xariiqdaas hadda meesha aan marayo, soo ma aragtid? Marka dhinacan iyo dhinacan function ka jira male. Marka ma jiro y axiskeena wax symmetry la sameynaya. Dhinacan hadda aan saa u marinaya, dhinacan dhinaciisii kale waa kana, y axiskeenina waa kana. Sidaa awgeed halkuu leeyahay origin? Wuxuu leeyahay symmetry xaguu leeyahay? Originku leeyahay. Waa ila fahantay? Cosecant xaguu leeyahay? Originku leeyahay. Asaga lama aha y axiska. Tangentiga aan fiirina asagana. Tangentigana waa kana, asaga unbaa soo noqnoqonaya, laakiin y axiskeena markuu kan yahay halkan xaba keliya aan fiirinayna. Halkan markaan fiirino, halkan waa originkeeni. Markuu dhinacaan maro, symmetry inuu la sameeyo y axiska soo lama ahayn? Marka lama sameynayo, muxuu aadayaa? Hoos ayuu aadayaa. Sida awgeed tangentiga waa xariiqdan halkaan marayso, halkaasna waa originkii. Wuxuu la sameynayaa macnaha symmetry to the origin. Mid kasta oo halkaan maraya, it means waxa weeye waa symmetry to the origin. Dhexdan kuwa maraya waa taqaanaa, waa asymptoteskeeni. Kanna waxa weeye waa cotangentigeena. Cotangentigeena isagana waxa weeye waa odd function. Waxa weeye waa symmetry to the origin. Halkan waxa weeye waa y axiskeeni. Marka y axiskeeni dhinaca kale waxa imaanaya function male dhinacan, soo ma aragtid? Xariiqda markay dhinacan ka marto, wuxuu aadayaa dhinacan kale uu aadayaa cotangentigeena. Marka originkeenina waa kaa barta aan gacanta ku hayo. Marka waxa waaye bartaan barteeda kale waa taas. Sidaas awgeed wuxuu yahay macnaha symmetry to the origin. Waa ila fahantay? Kanna waa cotangentigeeni. Marka waxaan filayaa inaa ila fahantay hadda even and odd function iyo sida loo kala saaro. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. Videoha soo socda ayaa insha Allah waxaan ku sharxi doonaa haddaba sida even iyo odd functionka loo integrate gareeyo. Waa ila fahantay? Videohan halkan ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.